Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay wejigii koowaad ee dagaalkii ay kula jirtay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Guulahaasi ayaa isugu jiray kumanaan ay sheegtay inay ka dishay maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ku sheegay dhulka ay Al-Shabaab ku weysay wejiga koowaad ee dagaalka saddex meelood meel dhulkii ay ka talinaysay dagaalka ka hor, oo qaarkood ay ku sugnayd 10 sannadood ka badan. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo dhowaan ka hadlayey dagaalka ayaa ku tilmaamay wejiga koowaad ee dowladdu guulaha ka sheegatay mid fashilmay. Ciidamada Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamo ka socda wadamada safka hore iyo saaxiibada Soomaaliya oo ugu horeeyo Maraykanka ayaa hadda maraya gebagabada qorshaha wejiga labaad ee dagaalka, sida saraakiil magacooda ka gaabsaday ay u sheegeen barnaamijka Elayska VOA-da. Wejigii hore ee dagaalka, warbaahinta madaxa bannaan fursado badan uma helin kasoo waramidda goobaha dagaalka si ay xog dhaba oo madax bannaan uga soo gudbiyaan ama ay u xaqiijiyaan sheegashada dowladda iyo Al-Shabaab marka ay timaado khasaaraha, guulaha iyo xogaha kale ee dagaalka. Maxamed Cabdiwahaab waa agaasimaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxa uu walaac ka muujinayaa sida ay saxaafadda xurta ah fursad ugu heli karto tabinta wejiga labaad ee dagaalka.
Warbaahinta Soomaaliya madaxa bannaan aaday u dhiban tahay, gaar ahaan xiliyadan hadda dagaalada lagu jiro oo socda waa ugu daran tahay. Hadda wejiga labaad oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, ciidamada aad sheegaysid oo aan ATMIS ka tirsanayn dhibaatooyinay geysan karaan. Kuwa aan ciidamada dawladda ahayn ee macawisleyda ee cid la xisaabtamay aysan jirin, kuwa dawladdaa samayhaya mararka qaar. Ciidamada banaanka ka imaanaya iyo waxaas kala duwan sidii dhacdooyinka ay samaynaya ama ka dhici kara oo dhibaatada loosoo tebi lahay waa wax adag u baahan in la sameeyo.
Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay inay jiraan caqabado haysta wariyaasha oo u diidaya inay galaangal u helaan xogta saxda ah ee madaxa bannaan.
Horta qolooyinka kasoo horjeedo Al-Shabaab iskaba dhaaf ba ayaga kuwaas inaysan tixgelin siinayn waa ognahay, waana ka warqabnaa, tixgelina uma hayaan warbaahinta iyo nimankaasna waa ogtaho weligoodayba ay dagaal kula jireen. Maxaa yeelay haddee maba u samaysnaba ayagu inay warbaahin madax banaan iyo siday u shaqayso iyo inay wixii la rabay ay samayso, ayaga agtooda maba laga ogola. Meelay joogaanna warbaahin madax banaan kama shaqayso. Waa ka warqabtaa Muqdisho xilligii ay qayb ka joogi jireen dhibaatadii inta yaroo meesha ay joogaan jooga ay ku hay jireen. Marka horta qoladaas ayaga maba laga filanayaba sidii la rabay inay wax u jebiyaan, laakiin qolada la rabay inay warbaahinta madax baneeyaan oo weriyaasha ay u ogolaadaan inay goobaha dagaalada ay ka dhacaan iyo meelaha laga saaray nimankaas ay tagaan oo si madax banaan ay warbixinada iyo xogaha ka jira ay usoo bandhigaan la rabay ayaan laga haynin. Dowladda federaalka ma ogola in la sheego wax ka duwan waxa ay iyaga rabaan inay sheegaan.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaan weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo in wariyaasha laga horjoogsado ama aysan fursad u helin soo tabinta xogta dhabta ah ee goobaha dagaalka.
Waa mahadsan tahay Colaad walaalkay, adiga iyo dhegeystayaasha. Runtii horta dee dagaalka hadda dalka ka socdaahi waxa uu ka socdaahi intiisa badan waa dhul nimanka khawaarijta ay muddo badan haysteen. Haysashadaas ay haysteenna ay keeneen inay baabi'iyaan oo ay la dagaalamaan dhammaan noocyadii warbaahineed ee dalka ka jiray, qalabkii warbaahineed ee jiray ay la wareegeen, isla markaana waxyaabihii wariyaasha u sahli lahaa inay shaqooyinkooda qabsadaan oo dhan ay baabi'iyeen oo dhibaato maaragta weyn ay u geysteen. Sidoo kaleetana waa dhul fog oo ay adag tahay in maaragtay si sahla lagu gaaro ama wariyaashu ay si sahla ku tagaan gaaristiisa. Waxaa kaloo uu yahay dhul ay ka jiraan xaalado maaragtay cabsi leh oo mararka qaarkood dad maaragtay caadi ah ay ku adag tahay inay tagaan oo maaragtay ku dhaqdhaqaaqaan, hadday ahaan lahayd miinooyinka ay dhulka ku aaseen ama noocyada dagaalka oo ay isticmaalaan iyo arrimahaas oo dhan. Marka horta marka koowaad arrimahaas innagoo aad iyo aad uga taxadarayna, waxaan xil weyn runtii maaragtay dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaadkeeda iyo siyaasiyaadkeeda ka mid ah in badqabka wariyaasha laga shaqeeyo, lagana taxadara ammaankooda. Marka taasi horta caqabad ayay runtii ahayd. Hase ahaatee iyadoo sidaas ah ayaan ku dadaalnay in maaragtay saxafiyiintu ay helaan wararka halkaas maaragtay wax alla wixii howlgalka socda wara ee ka soo kordhay in saxafiyiintu ay si deg dega u helaan. Si joogta ayaan shirar jaraa'id u qabanaynay, usoo saaraynay warar deg dega. Saxaafadoo dhanna runtii si isku mid ah ayaan maaragtay wakhti qura warka ula wadaagaynay oo aan ugu gudbinaynay. Marka runtii annaga aragtideennu waa in saxafiyiinta Soomaaliyeed Si madax bannaan ay xogta u helaan, waa inay galaangal iyo awood u yeeshaan in alle intii la awoodo inay furimaha tagaan oo maaragta ay iyo meeshii kaleo ay tegi karaan ee suurtagala. Laakiin wariyaasha iyo muwaadiniinta kaleba mas'uuliyad ayaa naga saaran amnigooda. Meeshii aan u aragna inay khatar uga imaanaysana, dowladda mas'uuliyad gaar ah ayaa muxuu ahaa ka saaran. Waxaan aaminsannahay in alle intii awooddeenna ah ee aan keri karnay ee saxafiyiinta noloshoodana aan halis ku ahayn inaan isku daynay in saxafiyiinta aan maaragtay u sahlno meelaha ay tegi karaan amni ahaan inay tagaan oo wararka ay ka soo tabiyaan.
Xilliyada dagaalada waxaa la sheegaa inay soo kororto khatarta ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed sababo la xiriira dhinacyada oo dafira dhexdhexaadnimadooda iyo tababaro ka soo warramidda goobaha colaadaha oo aysan inta badan wariyaashu helin. Wariye Sada Cabdi Tahliil waxa uu ka tirsan yahay telefishinka Universal. Waxa uu ka mid ahaa wariyaal wejigii koowaad ee dagaalka ka soo warramayay goobihii la isku fara saaray. 19-kii bishii Luulyo ee sanadkii tegey, Sade waxa uu ka mid ahaa wariyaal uu dagaal ku qabsaday deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo ay weerar ku qaadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, xilligaas oo magaalada ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolka u tegey inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay dagaaladu saameeyeen. Waxaa kaloo uu halis ku galay dagaal isna deegaanka Hilowle Gaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay. Barnaamijka Elayska ayuu uga sheekeeyey khatarihii ay la kulmeen.
Subaxa waagu aroortii ayay ahayd ayaan u joognay ayaa magaalada hoobiyaal ayaa ku soo dhacay. Hoobiyaasha kadibna baabuur qarxaya ayaa soo galay xero aan sidaa nooga fogeyn ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Kadib waxaa dhacay dagaal toos ah. Maalinkaas waxay ahayd maalinka ugu horreysay oo aan arkaynay dagaal toos oo ka dhacaya oo meel aanu joognay lagu soo qaaday. Dagaalkaasi inuu ahaa dagaal mid aada u culus, la isla adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Annaga ka saxafiyiin ahaan goobtaas ku sugnaa, waxaa nagu dhacay in ciidamadii defense ay kala galeen, nimankii saraakiisha madaxda ahaa meel loola cararay, meel cidla aan soo istaagnay. Markaas waxaa dhacday inaanu meel xero ciidan hoosaan oo kale naga inaan aadnay xerada ciidanka, haddana ciidankii ay gadaal loo soo celiyeen meel baabuur ah oo baabuurta ay taagnaayeen, baabuur saas aan istaagnay, baabuurtuna ay tahay yoolka ugu badan oo markaas sida xabaduhu ay ku soo dhacayaan oo kooxda weerarka soo qaaday ay rabtay inay qabsadaan. Markii aanu cabaar dagaalka uu socday, dagaalkiina uu aada u xoogeystay, waanu garan weynay meel aanu aadno, maadaama ciidamada defense ay ku jiraan, annagii dad hubaysan aana ahayn. Muuqaalo wixii aan qaban karnay markaasi aan qabanay inaanu ama aad ka baxdaan goobta dagaalka oo bal goob xoogaa u jidha oo xabaddu aysan soo gaari karin aad tagtaan. Caba gaari ayaanu wadanay, gaarigii ayaan kaxaysanay. Kadibna waxaanu go'aansanay, maadaama dagaalku uu sii cuslaanayo, inaanu aadno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo xaduudda uu la wadaago deegaankaasi dagaalku uu ka dhacay. Markii aanu tagnay deegaanka, deegaan lagu magacaabo Godgod ayaan tagnay oo gudaha hoose Itoobiya ah. Halkaas waxaa dhacday, maadaama deegaanka si fiican aan nooga aqoon, annagana laga aqoon, in nala xiro oo ciidamada halkaasi ku sugnaa ay na xiraan. 3 maalin ayaan halkaas aanu ku xirnayn, na lamana aqoon. Taasina waxay keentay deegaanka oo na aqoon oo aqoon looga lahayn inaan halkaas ku xirnaano, taleefanadiina laga qaado, meel contact aan ka samayna aan weyno. Dagaal waxaa jira aanu joognay oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Rewagaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidii kii lamida, inkastoo markaas khibradda iyo ka soo warramidda goobaha dagaalka ay ka sugnayd kii hore, waxaa dhacay halkaas in dagaal uu ka dhacay. Isla sidii oo kale khataro badan ayaa Ilahay naga soo badbaadishay.
Wariye Sade ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee doonaya inay goobaha dagaalka ka soo warramaan iyo dhinacyada dagaalamaya fariintan u diray.
Waxaa loo baahan yahay wariyaasha kow intaysan ka fakerin xog iyo inay dadka xog u soo gudbiyaan, in naftooda ay ka fakeraan, in wax kasta ay muhiimadda ka horumariyaan naftooda iyo badbaadadooda. Kooxahana waxaa looga baahan yahay markaas ku dagaalamaya in wariyaasha tixgelin gooniya ay siiyaan. Wariyaashu waa madax bannaan yihiin, dhinacna lama safna. Wariyuhu markuu aadahayo meesha uu aadahayo ka horta xog fiican inuu ka hayo, inuu u diyaargaroobo inuu aadahayo goob dagaal ka dhacayo, oo goobta dagaal ka dhacayana aysan la mid ahayn goobaha nabaddu ka jirto oo caadiga oo laga soo warramo. Marka inuu si buuxda ugu diyaargaroobo meesha, xog fiican inuu ka hayo, in deegaanka si fiican uu haddii uu yaqaanana waa okay, haddiusan aqoonina deegaanka si fiican inuu u kala barto, haddii lacala xaaladdu ay xumaato meel uu aadi karo si uu u garto, in qalabka looga baahan yahay oo uu isticmaalayo inuu wax ku sameeyo, inuu sidoo kale u diyaargaroobo oo qalabkaasi uu ahaado qalab ugu talagalay goobaha dagaalka. Lacala waxaad arkaysaa mararka qaar waxaa nagu dhacaysay inaan boorsooyin waaweyn wadanay oo qaar ka mid ah dadkii aan la soconay iyo mas'uuliyiinta aan la soconay ciidamada la socda ama waardiyanahaya ay kaa shakinayaan. Marka in boorsooyinka iyo waxyaabaha necessariga ah muhiimka aan ahayn in wariyaashu ay iska dhigaan, in haddii ay heli karaan jaakadii price ay ku qornayd ay qaataan, koofidii.
Maxamed Cabdi Wahaab ayaa isaga aaminsan in mushkiladda aysan ahayn tababarka wariyaasha ee ay tahay sidii ay galaangal ugu heli lahaayeen ka soo warramidda goobaha dagaalka.
Waa leeyihiin wariyaasha tababaro badan oo fara badan oo ku saabsan dagaalada iyo waxaasoo dhan waa la siiyey, laakiin muhiimaddu waxay tahay dagaalada sidii la rabay ma u tebi karaan oo ma awoodaan inay meeshihii tagaan, wixii dhacay oo jiray ay sheegaan. Waxa laysku haystay intaas waa moogiin. Waa leeyihiin tababaro, waa awoodnaa anaka, waa samayn karnaa inaan samayno, laakiin markaan isku dayno inaan soo bandhigno awood uma lihi inaan soo bandhigno, wax lidika ahaana loo adeegsanaa. Waxay ku leeyihiin Al-Shabaab aad u adeegay. War aniga Al-Shabaab uma adeegayi, dhacdada taagan oo meesha ka jirta inaan soo bandhigaan rabaa. Haddii aan dhacdada lasoo bandhigin, berri tan kale see looga taxadira? Waa in lasoo bandhiga, soo maaha?
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaan weydiiyey qorshaha dhinaca warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan wejiga labaad ee dagaalka.
Waad mahadsan tahay. Sidaad la socotid, dagaalka ka dhanka khawaariijta waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa dhinaca militariga, qayb waa dhanka dhaqaalaha, qaybna waa dhanka ideolojiyadda warbaahintu ay qayb ka tahay. Saddexda qayboodna mar walba waa kuwo isbarbar socda. Waa run, wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta ayaa dhowaan bilaabanaya. Saddexda qaybood ee dagaal ka kooban yahay ayaan soo xusayna mar walba isdaba socdaan. Warbaahinta dowladda kaalinteeda ayay dabcan ka qaadanaysaa howlgalladan. Waxaan shacabka mar walba la wadaagi doonaa halka ay wax marayaan, deegaanada cusub ee laga xoreynaya cadowga, xaaladaha nololeed ee shacabka deegaanadaas ku nool, barnaamijka xasilinta ee laga barbar wado dagaalka iyo dhammaanba wax alaale wixii loo arko inay kaabayaan howlgallada ayay warbaahinta dowladda shacabka la wadaagi doontaa haddii ala yiraahdo.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horeyna usoo ahaa weriye iyo difaace xuquuqda wariyaasha, ayaa isaga aaminsan in dowladda Soomaaliya ay fursad u siiso wariyaasha in si madax bannaan ay xogta uga soo tabiyaan goobaha dagaalka iyo deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyo.
Mahadsanid. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed aada bay muhiim ugu tahay in ay fursad u helaan inay gaaraan goobaha ay howlgalladu ka socdaan, gaar ahaan wejigan labaad ee bilaabanaya, sababtoo ah wariyaashu waxay heli karaan xogta rasmiga ah iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaas oo muddo dheer Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ama ay maamulayeen muddo maaragtay 15 sano meelaha qaarkood ku dhow amaba ka badan. Dadkaas waa dad maaragtay xaalado culus iyo nolol adag ku noolaa oo qaarkood aanay nolosha caadiga ahee qof uu ku noolaado aan ku noolayn, loo ogolan inay maaragtay social media isticmaalaan, meelaha qaarkood taleefanada smartphone-ka maaragtay aanan heli karin, waxyaabo fara badan cariiri, waxyaabihii maaragtay entertainmentiga ahaa loo diiday, waxaasoo dhan maaragtay oo qofka bani aadamka ahee xataa uu u baahnaa aan maaragtay fursad loo siinin. Dadkaas waxay nolol adagay ku jireen. Marka waxay u baahan tahay in xaaladoodii dhabtaha laga wareysto, la ogaado, weliba war ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ama dhinacyada iska soo horjeeda, oo runtii waryuhu waa qof dhexdhexaada, wuxuuna ogaanayaa xogaha rasmiga ee ka jira. Marka aniga fursad weyn ayaan u arkaa in la siiyo wariyaasha, weliba maaragtay la ilaaliyo ammaankoodana, maaragtay la ilaaliyo, iyagoo laftoodana ay noqdaan kuwa tababaran oo qaarkood sita qalabkii loo baahnaa oo maaragtay qaata qalab kasta oo loo baahan yahay ay maaragtay si aanay dhibaato u soo gaarin, ay aada u taxadaraan marka ay tegayaan meelaha howlgalladu ay ka socdaan oo marka la xaqiijiyo amniga, sababtoo ah nimankan khawaarijta marka ay meel ka baxaan mararka qaarkood waxay dhigaan waxyaabo qarxa iyo wax lamida. Marka runtii dowladda Soomaaliyana waa maaragtay waa ku dhiirigelinaynaa, sababtoo ah wariyaashu xogta ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan, waana ku dhiirigelinaynaa in wejiga labaad ay qeyb weyn ku yeeshaan oo ay ka soo waramaan xaaladaha ka jira deegaanadaas oo dhan.
Sida ku xusan warbixinada guddiga difaacayaasha xuquuqda wariyaasha ee fadhigoodu yahay magaalada New York ee dalkan Maraykanka, ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo CPJ, Soomaaliya waxaa lagu dilay 85 wariye intii u dhexaysay sanadkii 1991-kii ilaa iyo 2023-ka. Waxaa intaa dheer dhaawaca, xarigga iyo caburinta kale ee ay wariyaasha kala kulmaan dhinacyada is haystay. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay fursadaha ay wariyaasha madaxa bannaan u heli karaan ka soo warramidda furimaha dagaalka iyo goobaha Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay gebagabo marsiinayso diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan dib dambe barnaamijkan oo kale ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.